أهلا بكم.
Cabdulaahi Bashiir Cabdi oo ku guulaystay kaalinta koowaad ee tartanka caalamiga ah Qur-aanka Kariimka ee dalka Kuweyt ayaa si diiran caawa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha Minneapolis iyo St Paul. Cabdulaahi Bashiir oo ka tirsan ardayda macadka Tabiyaan Center ee Macalin Cabdinaasir Faarax ayaa waxaa garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey macalimiinta, ardayda iyo dadweynaha degan magaalooyinka mataanaha ah. Cabdulaahi oo ku guulaystay kaalinta koowaad afartii tartan ee ugu dambeeyey uu ka qayb galay, isagoo ka dhigay tartankanna kii shanaad oo xiriira. Cabdulaahi Bashiir oo tartankan ku matalayay dalka Maraykanka ayaa soo dhoweyntiisu waxay u dhacday sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan dadka meesha isugu yimid oo dhan, culimada iyo macallimiinta iyo ardayda iyo dadka oo dhan, xafladdan caawa farxaddan weyn waxaynu ku soo dhowaynaynaa quraa'deenna inoo timid iyo sheekheenna Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cabdinaasir Yuusuf baynu soo dhowaynaynaa. Ilaahay iidankii markaa waxaynu samaynaynaa, waa furanaynaa, waxaynu ku bilaabanaynaa aayado Qur'aan oo kooban. Marka waxaan u yeedhayaa Cumar Salaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين جعلوا القرآن عضين، فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين، إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون، فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, jasaakum Allahu khayran. Mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u hambaliyeynaynaa quraa'deenna Cabdulaahi Bashiir Cabdi oo aad og tihiin inuu ku soo guulaystay tartankii caalamiga ahaa ee waddanka Kuweyt ka dhacayey oo first place ka soo galay. Ilyaas Axmed Faarax Dirir oo isaguna da'yartii ka qayb galaysay ahaa oo sanadkan lagu bilaabay da'da yar ee tartanka loogu talagalay 12 under 12, iyaguna waxa weeyaan, iyo sheekheenna Sheekh Cabdirashiid, Cabdinaasir Yuusuf, oo runtii waa fadli Ilaahay. Sannadihii hore haddaad ogeydeen tartannada aynu u aadna dibadda, waxaa inoo maamuli jiray culimo kale oo aan ahayn Soomaali. Maanta waxaa inoo maamulaya oo gacanta inoogu haya Sheekh Cabdinaasir Yuusuf, oo waa fadli Ilaahay in aynu wixii innaga gacanteenna soo gashay. Marka jasaakum Allahu khayran, waxaan leenahay hambalyo, soo dhowaada, Allah idin barakeeyo.
Ikhwaani, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahdiyo laguna farxo. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad. Xilligan dambe oo meeshaan aan joogno waxaan u nimid karaamayn iyo soo dhoweyn Qur-aanka iyo ehelkiisa aan soo dhoweynayno iyo guusha aadka iyo aadka u weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo subxaana wa tacaala, oo ummaddan muslimka ah, gaar ahaan ummaddan Soomaaliyeed ee Maraykanka joogta, ay u soo hooyeen wafdigii wanaagsanaa ee ahlu Qur-aanka ahaa ee hogaaminaya sheekheenna Sheekh Cabdinaasir Yuusuf, guulo waaweyna soo dhaliyey, oo uu kow ay ka tahay wiilkeenna Cabdulaahi Bashiir oo kaalinta koowaad intii tartamaysay oo dhan Qur-aanka oo dhan ka soo galay. Allahuma mustacaan. Iyo wafdiga kale inta la socotay iyo wiilkan yar ee dhallinyarada ah ee asaguna soo koraayo. Adeer, adigana insha Allah tartanno kale oo badan ayaad geli doontaa, adiga iyo kuwa idinla midka ah, waadna guulaysan doontaan insha Allah. Marka waan soo dhowaynaynaa Cabdulaahi Bashiir, waxaan leenahay hanii'an laka biljaa'iza waalfaa'ida insha Allahu. Horay u soco, Qur-aanka iyo culuumtiisa ayaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu u furo.
Waxaan si gooniya ugu mahadnaqahayaa Allah subxaana wa tacaala mahadnaqiisa kadib macallimiintii, waalidiintii, guddiyadii, dadkii ka soo shaqeeyey ilmahan inay Qur-aanka heerka ka soo gaaraan ay bartaan.
Caawa hameen farxad leh. Qul bifadli illahi wabiraxmati fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waa hameen hameennada ka mida aan soo dhoweynayno arday ardadeenna ka mida oo ku soo guulaystay musaabaqada Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa badan dad badan oo la soo dhoweeyo oo barnaamij iyo brograamyo kale iyo howlo kale iyo u yimaada, laakiin waxaa ugu qiimo badan qof kalaamka Ilaahay intuu xifdiyey oo tartan ku galay, weliba ku guulaystay. Waxaan leenahay Cabdulaahi iyo raggii iyo gabdhihii ka horreeyeyba, maantana asagu uu nala joogo, uusan noqonayninna kii ugu dambeeyey, insha Allahu tacaala. Sharaf baad noo tihiin, sharaf baad noo soo hoyseen, waa idinku faanaynaa. Daruuraha iyo xidigahaadna geyseen in caalamka Islaamka oo dhan meel ay ka yimaadeenba intaad Qur-aankii iyo kalaamka Ilaah kula tartantay aad koow gashay, waa wax fiican oo wanaagsan oo sharaf ku ah adiga iyo waalidka iyo macallinkaaga, Macalin Cabdinaasir, iyo masaajidaada iyo culimmadaada iyo dadkaaga oo dhan iyo communitygaaga. Waxaan leeyahay soo dhowow mar kale, marxaban bika fi madiinati Minnesota, Minneapolis, magaaladaadii iyo gurigaagii ku soo dhowow. Waxaan kale oo rabaa inaan isna u hambaliyeeyo Ilyaas, wiilka yarka ah ee qaariga ah ee markaan arkaya runta isagoo Qur-aanka akhrinaya dad badan ay dhahayeen muuduuba Qur'aanka dhan aan ku raaxaysana qiraa'adiisa. Ilyaas, soo dhowow. Maasha Allah, maasha Allah, waa ii dhumatay, wiil yar baa sidaas ka dhigtay, maasha Allah. Ilyaasna waa soo dhoweynayaa.
Marka labaad, alakh Cabdulaahi Bashiir, wiil aad u fiican, u qiimo badan ayaan u mahad celinayaa, iyo markaska Tibyaan oo uu mathalayeyba Sheekh Cabdinaasir Faarax, aad baan isagana abtigay ugu mahad celinayaa. Ilaah subxana wa tacaala ha barakeeyo. Sidoo kale Ilyaas Faarax, isagana wiil da'yar ah, tartan ka qayb galay, isagana u mahad celinayaa. Ilyaas markaas Abubakar buu mathalayey. Sidoo kale position muusan soo gelin, laakiin wuxuu soo dhameeyey khatma Qur'aan ah, wuxuuna soo qaatay maaragtay ijaaza biriwaayati Xafsa ah. Isagana marka aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaah subxaana wa tacaala maraakisteenna iyo waalidiinta, macallimiinta, dhammaan muslimiinta o dhan Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada Cabdullaahi iyo Ilyaas.
Marka u horeyso waxaan rabaa inaan sheego qaabka musaabaqadan ay ku suura gashay. Musaabaqadan waxay ka koobnayd ilaa iyo afar farac. Farac wuxuu ahaa alqiraa'at alcashar, farac kalena wuxuu ahaa alqur'aanu kulluhu biriwaayati Xafsin, qayb kalena waxay ahayd sigaar alxufaad ama ardayda da'dooda ay ka yar tahay 12 sano. Maraykan ahaan waxaan xulnay tiim culus oo saddexdaa kaalin noo mateli karo. Qaybta qiraa'aadka waxaa matalayay alakh Axmed Bashiir oo ka socday Tennessee ama gobolka Tennessee. Qaybta 30-ka jusna waxaa ka socday Cabdulaahi Bashiir. Qaybta siqaar xufaadkan waxaa ka socday Ilyaas. Labadoodana waxay ahayd Minnesota ayay ka socdeen oo ay ka matalayeen. Marka tiimkaas tiim oo Maraykan ahaan u tartamayey oo waddankan ka socday oo xul ah oo hal meel ka wada soo jeeday ayay ahaayeen. Si fiican ayay saddexdoodaba mid walbaba kaalintiisii iyo meeshii positionkiisii u adkaystay. Runtii alakh Cabdulaahi Axmed Bashiir safar ayuu ku soo jiraa, weli muu imanin, wuu soo socdaa, saacado kadib ayuu soo degi doonaa. Kaalinta saddexaad ayuu ku guulaystay alqiraa'at alcashar. Meel yar oo si ka noqota mooyaane, haddii isugu toosi lahayd kaalinta koowaad waa loo wada qirsanaa asagana inuu soo geli lahaa. Cabdulaahi Bashiir kaalinta koowaad oo Qur-aanka o dhan ayuu ku soo guulaystay. Waana runtii kaalin marka qofka kaalinta kooda ku guulaysta waxaa la yidhaahdaa caamu Amriikay noqonaysaa, sanadkii Maraykanka waa kaalinta koowaad qofka ku guulaysta isagaa loogu magac daraa musaabaqada oo dhan. Marka guushaas weyn ayuu soo hoyiyey Cabdulaahi Bashiir. Ilyaas laftiisa runtii qofkii daawanaya arkayay su'aalihii si fiican oo qurux badan ayuu ga jawaabay, walaakin arzaaq wa aqdaar, yacni dadaa laga irsaaqayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa inuu munaasabaad kale uu guulo ka soo hoyiyo.
Waxyaabaha Ilyaas aan sida gaarka uga xasuusto waxaa ka mid ah maalintii khatmada uu dhammeynaya u dambeysay, wuxuu ka bilaabay Suuratu Ruum ilaa Suuratu Naas, 10 juz ayuu akhriyey oo hal maalin keliyu 10 juz ku akhriyey. Xifdigiisa suu adkaa runtii waa arrin aad iyo aad aan ugu bogaadinayo. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa in guusha ugu weyneyd uu noo soo hoyey Cabdulaahi Bashiir, kaalinta koowaad uu soo galay, guushaasoo ah guul soo jiidasho leh. Labada kale ka qayb galayna runtii kaalimo fiican ay ka soo galeen. Sannadeeda soo socdan waxaan rajaynaya, insha Allahu tacaala, tiimam culus oo noocaas oo kale ah inaan diyaarin doonno si ay markaa communitiga Soomaaliyeed gaar ahaan iyo guud ahaan communitiga Muslimiinta ee Maraykanka deganba ee magac fiican meeshaas uga soo hoyaan. Waxaan u hambalyeynaya maraakiistay ka kala socdeen, waxaan u hambalyeynaya macallimiintii Qur-aanka soo baray. Ilahay waxaan weydiinay subxaana wa tacaala ayagoo dhan inuu barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.
Waxaan rabaa marka koowaad horta inaan Ilaahay u mahadceliyo oo meeshanna keenay. Bacda tawfiiq illaahna waxaan rabaa, insha Allah, marka labaad inaan u hambaliyeeyo dhallinyaradan runtii magaca iyo sharafta Soomaalida kor u qaaday, oo welibana ugu horreeya Cabdulaahi Bashiir oo kaalinta koowaad soo galay, Ilyaas Sare oo runtii dadaalay laakiin aan Ilaahay waafajin, isna waan u mahad celinayaa. Waxa ugu muhiimsan uu hadda ka soo qaaday meesha waxa weeye runtii khatma oo ijaazo uu ku soo qaatay isagoo 12 jira. Ani anoo 12 jira xitaa oo macallin u ah maanan qaadan ijaaza, anoo weyn baan qaatay. Marka intaasna waa farxad. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa macalinka saaxiibkay Cabdulaahi macalin u ah, haddana naga maqan, halkana ku matelayo runtii anigu aan u joogo, macalin Cabdinaasir Faarax oo waqti badan geliyey Cabdulaahi iyo dhalinyaro badan ba soo saaray. Marka afraad waxaan rabaa, insha Allah, inaan u mahad celiyo waalidka si guud, si gaarna waxaan u mahad celinayaa waalidka labada markas ay dhalinyarada ka soo jeedaan oo Masjid Abubakar iyo Markas Tibyaan, oo runtii ciyaalkan garab taagan, kuwan iyo kuwa kaleba, insha Allah waqti badan bay geliyeen. Ilaahay ka abaalmariyo. Ugu dambeyn waxaan rabaa, insha Allah, iyana inaan u mahad celiyo culimmadan dhammaantood ka soo qayb galay iyo kuwa maqan.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta Tibyaan iyo Abubakarba, waxaan u hambalyaynayaa ardayda guusha inoo soo hoyisay ee inooga qayb gashay tartankii Qur-aanka ee ka dhacayay Kuwait. Runtii guul la taaban karo ayay soo hoyiyeen. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa marka koowaad Cabdulaahi Bashiir oo kaalinta koowaad soo galay. Waa kaalin dalka Maraykanka oo dhan uu soo qaaday, oo gobolka Minnesota uu soo qaaday, oo Tibyaan iyo Abubakar labadaba uu u soo qaaday. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa Ilyaas Axmed Faarax oo kaalin fiican soo galay, oo ah tartankii ugu horreeyey uu ka qayb galay. Ilyaas waxaan rajaynaynaa tartanno badan inuu soo qaadi doono Ilaahay idankiis. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa macallimiintii Cabdinaasir Faarax iyo Cabdiraxmaan oo labaduba ardaydaas kale lahaa. Waxaan u hambalyaynayaa Axmed Bashiir oo asna kaalin fiican inoo soo hoyiyey oo gobolka Tennessee ka socday. Waxaan kale oo aan maaragtay aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waalidkii iyo macallimiintii iyo markasyadii hawshan ka soo shaqeeyey. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan waalidiinta oo dhan, magaca Tibyaan iyo magaca Abubakarba, waxaan idin leeyahay guul baan idin leeyahay.
On this wonderful day, I would like to congratulate my two brothers, Ilyas Farah and Abdullah Bashir. Wallahi, this is a monumentous moment for all of us. We have two young brothers who were born and raised in America who are competing internationally in the Holy Quran. This is unheard of, and wallahi, there's many more of this to come. This is only the start. We are creating a hub of Quran in America, a place where a lot of people believe that we will not be able to learn Quran. But this wouldn't be done by them alone. They have a strong support team, their parents, their teachers. If you look around, there's a strong support team. All these people came for you guys. This shows you that you guys have a strong, strong support team. Marka, once again, Mabruk. I'd like to also congratulate our brother Ahmed Bashir, who's not here today. We'd like to congratulate both of their teachers, Malam Abdul Nasir Farah, Malam Abdurrahman Jama. This is a team effort, and I'm sure this is just the start. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. We're here tonight to congratulate and welcome our dear classmate Abdullah Bashir on his huge win in the Kuwait International Quran Competition. He won first place. I was a longtime classmate of Abdullahi and a witness to all of the hard work and effort that he put in, and also his teacher, Sheikh Abdul Nasir Farah.
So congratulations to the both of them. May Allah reward them and also Abdullahi's parents and bless him in the hereafter. I would also like to congratulate the young Qari Ilyas Farah and his Mu'allim Sheikh Abdurrahman Jama.
I'm a classmate of Abdullahi Bashir's, and I wanted to say congratulations to him for placing first in the Kuwait International Quran Competition, a very well-deserved win, mashallah. And I also wanted to congratulate Ilyas Farah, who had a great performance, mashallah, and was also the first in his class to perform at an international level. I hope that Allah subhanahu wa ta'ala blesses you both, your parents and your teachers, and rewards you with barakah. Ameen.
Waxaan u dhiibayaa Khadra, aan u dhiibayaa Khadra Siciid baan u dhiibayaa oo ah hooyadii dhashay Cabdulaahi Bashiir ayaan u dhiibayaa insha Allahu tacaala. Iminkana Khadra, soo dhowow.
بسم الله وكفى والصلاة والسلام على رسول الله. أولا وآخرا Ilaah ayaa mahadda iska leh oo nimcadana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa bacd Allah subxaanahu watacaala macalinkiisa oo wax soo baray oo heerkaas soo gaarsiiyey. Jazaaka Allah khayr Sheekh Cabdinaasir Faarax Geele ayaan leeyahay iyo dhammaan waalidiinta ka soo qayb qaatay soo dhoweynta Cabdulaahi Bashiir, culamaa diinta Somali TV iyo waalidiinta oo dhan iyo ardayda. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, shukran, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
I just want to speak on behalf of the students of Markaz Tibian and also the students of Bakr Siddiq. We just wanted to sincerely congratulate our we want to congratulate our fellow students and our classmates, Sheikh Abdullah Bashir wa Sheikh Ilyas Ahmed Farah, for their participation and their outstanding performance in Kuwait's 11th annual International Quran Competition. Alhamdulillah. To start, Sheikh Abdullah Bashir, he obviously secured the first place award, which has never been done by America. And Sheikh Ilyas Ahmed Farah, one thing I want to highlight about him specifically is that he is the youngest Qari to ever represent America in international Quran competition. So this is a feat that has never been done before, and that in and of itself is a very impressive feat, a very impressive accomplishment. So say takbir for both of these Qurra. Takbir! Takbir! How about inshallah?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Muhammad Ahmed. We are here to congratulate the two brothers, Ilyas Farah and Abdullah Bashir, on their two incredible feats that they just performed in the Kuwait International Quran Competition. Abdullah Bashir placing first place, and Ilyas Farah, despite the hard work, it was not written for him, but alhamdulillah, nonetheless, we're all proud of him. And just like my brother Salman said, he's one of the youngest representatives of the United States in an international Quran competition. And we want to say, Hani'a lakuma, we are proud of you very much, and Jazakumullah khairan for all the hard work you guys done. I can say that I've been witness to both sides, both Abdullah in the classroom and Ilyas helping him out and helping him prepare for this competition. And they're both, mashallah, very, very humble brothers, very hardworking. No one really says their hard work unless you're in the struggle with them. And today we just want to say that today Allah honors you both, and you receive your credit today in the eyes of the people. And we want to say Jazakumullah khair to both of you. Specific to Abdullah, I just want to say, you're my brother, you're my sheikh, you're my goat, and five straight, man, that's different for real, wallah. MashaAllah.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Akhyaarta na soo dhoweysay waa idin wada salaamayaa, aad baad u mahadsan tihiin. Dee sina marka loo eego waad ku qasban tihiinoo koobkii baanu idiin wadnay koobkii ya koobkuna haddaan la soo dhoweynin dee maxay ahaydey waxbaa ka maqan baad mooddaa. Marka safar fiican buu ahaa, Ilaahay guul buu noogu soo dhameeyey. Ilaahay waxaan aan Ilaahay uga baryaa inuu macallimiintii ku soo dadaalay iyo waalidiintii iyo maraakiistiiba Ilaahay inuu barakeeyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإن.
يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ صدق الله العظيم.
أهلا بكم، أهلا بكم في مركز التبيان للعلم والإيمان والقرآن. من زاره سيجله ويحبه ويظل مشتاقا مدى الأزمان. أهلا بكم، أهلا بكم في مركز التبيان للعلم والإيمان والقرآن. من زاره سيجله ويحبه ويظل مشتاقا مدى الأزمان. يصبو إليه وقلبه شغف به مما رأى من فائق الإحسان. أكرم به من مركز نسمو به طلابه كالزهر في البستان، طلابه كالزهر في البستان. أهلا بكم، أهلا بكم.